Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay gaarsiisay deeq gargaar bini'aadantinimo oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Deeqdan gargaar ayaana ka koobneyd laba diyaaradood oo siday cunto, kuwaa oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, kuwaas oo wajahaya abaaraha adag ee ka dhashay jiilaalka adag. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa ka qayb galay soo dhoweynta gargaarkan, iyagoona u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso taageerada dadka shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta gobolka Gedo ayaa cod dheer ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in gargaarkan ay sii labalaabto si loo daboolo baahiyaha gargaar ee shacabka gobolka Gedo ay wajahayaan.
Joognaa garoonka degmada Garbaharey. Waxaan maanta halkan aan keennay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo. Sida aada la socotaanba, degmada Garbaharey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu kasoo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaradii koowaad oo hadda gadaasheena taagan, tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii Ala yiraahdo. Waxaana degmada Garbaharey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona haddii Alla yiraahdo shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado.
Celinahayaa maanta wakhtiga dheer ee ina soo gelisay, wakhtigan oo qorraxdu ay aad u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen mar labaad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinkii u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayna fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii u soo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya. Ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiya aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh, oo raashin la'aan leh, oo tabareed leh, oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo badin doonaan qolooyinka maanta gartay in ay baahi adag ka jirto Garbaharey.
Isku soo waduuduubo, gargaarkan ayaa imanaya xilli xaaladda gobolka Gedo uu wajahayo mid siyaasadeed iyo mid abaareed oo jiilaal adag ay wajahayaan shacabka gobolka Gedo. Caliyare, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.